Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxay kormeer indhaindhayna ku tegeen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, iyadoo maalmihii u dambaysay qaar ka mid ah xabsiyada gobolada Somaliland uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo maayirka degmada Boorama ayaa haddaba maanta xabsiga dhexe magaalada Boorama gaarsiiyey qalab nadaafadda oo lagaga hortegay oo cudurka shubanbiyoodka, wacyigelinna ka sameeyey halkaasi. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee magaaladani Boorama, waxaanu ka dhawaajiyey.
Bacdamaa iminka uu xanuunkan dilaagaa shubanbiyoodku ku jiro dhulka oo dhan uu ku jiro, xanuun khataran uu yahay, runtiina jeelku yahay meel uu dadku ku urursan yahay oo isla markaaba dee aan sida loo xakameeyaa hadduu mar soo galo ay adag tahay, inaan ka hortag samayno oon ka hortagno oon dadaal bal isku dayno inaan ka hortagno wixii inaan samayno ayaan maanta ugu tegey iskuduwaha in gobolka ee caafimaadka iyo maayirka iyo waxba. Sidaasay igu soo booqdeen oo iigu yimaadeen.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Doone oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Maanta oo aan joogno jeelka dhexe ee Boorama, xaqiiqatan aan eegayno oo aan rabno in aan ka xaaladda caafimaad aan ka warhayno, dhan walbana aan eegno, runtiina aan biyaha iyo dhan walbana eegnay oo aan rabno in laga hortago wixii caafimaad xumo ku iman lahaa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, waxaanay dhammaantoodba tibaaxeen.
Nadaafaddu diinteenna ayayna faraysa, waana iimaanka badhkeed nadaafaddu. Markaa dadweynaha ku nool degmada waxaan ugu baaqaynaa inayna yaraysan xanuunkan shubanbiyoodka la yidhaahdo. Sidii aad awalba heeganka uga gasheen, qof walba iyo qoys walba waxaa la rabaa inuu nadaafadda qoyskiisa iyo reerkiisa iyo carruurta ku nool yahay ilaaliyo iyo deegaanka kale ku dhow. Waxaanan weliba dadweynaha ku waaninaynaa inay qashinkay bannaanka soo dhigayaan. Inta badan waxyaalaha waxay ka dhalanayaan waa waxaas, iyaguna xanuunkaasi dib u saamaynayaa, arrintaana inay ka digtoonaadaan. Mar labaad waxaan aad ugu mahad celinaynaa taliyaha ciidanka oo run ahaantii meesha waxaa ku xidhan waa dadkeennii, aad uga warhaya, heeganna ugu jira, dhegihiisuna ay furan yihiinoo alwiqaayatu khayru min alcilaaj bay tidhahdaa carabtu, ka hortega ayaa ka wanaagsan daaweynta.
Waxaa jira howlwadeen wasaaradda caafimaadka ka mid ah oo jeelka runtii ku asayngaraysan. Waan soo kordhinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo shaqaalaha si ay uga howlgalaan haddii ay dhacdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in runtii ayna asiibin dhibaatadaasi. Waa dhibteedana way leedahay, bulshaduna waa inay ogaato in waxani uu wax si dhib yar ku fidan yahay, laakiin xakamayntiisu ay wakhti dheer qaadan doonto. Walow kaana maanta goobo yaroo kooban uu ku eg yahay, beri ka maalin wuu fidi karaa. Iminkana wakhti roobaad baan ku jirnaa, roobkuna waa kikeli haatee fidiya. Fidintu waxay ka timaadaa qof iyo qof, bulsho iyo qof ayay ka imanaysaa. Markaasi ayna taasi u imanin, waxaan farriintaan diraynaa ay tahay, annagoo mar kasta u taagan inaan dadka ka wacyigelinno, ka daweyno dhibaatooyinka caafimaad darrada ah, inay bulshaduna u dheganuglaato in ay nadaafaddooda ilaaliyaan. Nadaafadda ayaa ka koowa wax keliya lagaga hortagaya shubanbiyoodka.
Isku soo wada duuba, saamaynta cudurka shubanbiyoodka ayaa sii badanaysa, iyadoo maalmihii u dambaysay roobabka gugu ay si rasmiya uga curteen gobolkani Awdal. Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.